Dhallinyarada beesha Habar Jeclo ayaa sidan kaga jawaabtay diidmadooda, iyagoo qoraallada ay baraha bulshada ku faafiyeen haldhigoodu uu ahaa "Koofiyadda odaybaa sita, kaadhkana anigaa leh," ayay dhallinyaradu kaga falcelisay odayaashii magacooda dilaalay ee iibsaday ee dhaqaalaha ku qaatay. Iyadoo aynu ognahay in dilaalkii lagu kala qaatay Ceel Afweyn uu xasaasiyad badan ka dhex dhaliyey bulshada ay odayaasha Ceel Afweyn wax ku kala iibsaday ay matalaan ama ay magacooda ku hadleen ee beelweynta Habar Jeclo ay diidmo qayaxan sida magacooda loo iibsaday ay uga falceliyeen, ayaa sidaa arkayseen baaqyo fara badan baa iska soo daba dhacayay oo aan loo kala hadhin aqoon-yahan, haween, qurbajoog, dhallinyaro iyo waayeelba, sida xun ee ay dhowr iyo tobanka oday ay isku dayeen inay magaca beesha Habar Jeclo iibsadaan, taasoo diidmo qayaxani ay kaga timi bulshadii ay magacooda iibiyeen. Haddaba daawadayaal, inagoo og inuu dalku dimuqraadi yahay, sidoo kalena aan marnaba lala yaabanayn in codka bulshada reer Somaliland la qaybsado oo qof waliba halka uu doonayo codkiisa siiyo, ayaa sida foosha xun ee ay koofiyad baclayaashu isugu dayeen inay magaca beesha iibsadaan ay kala kulmeen wejigabax iyo diidmo qayaxan. Dhallinyarada beesha Habar Jeclo ayaa sidan kaga jawaabtay diidmadooda, iyagoo qoraallada ay baraha bulshada ku faafiyeen haldhigoodu uu ahaa "Koofiyadda odaybaa sita, kaadhkana anigaa leh," ayay dhallinyaradu kaga falcelisay odayaashii magacooda dilaalay ee iibsaday ee dhaqaalaha ku qaatay. Inta badan isdaba guurayey muddo dhowr sannadoodna aynu ogeyn inay mashruuc noocan oo kale ah ay raadinayeen, muddo badanna ay cidimaal gelinaysay. Layskuma diidana in bulshadu ay codkeeda sida ay doonto u bixiso. Layskuma diidana in Cabdiraxmaan Ciro uu bulshada reer Somaliland cod ka raadsado sida uu ku heli karo ee uu cod kaga heli karana, isaga oo damiciisa siyaasiga ah iyo qorshihiisa siyaasadeedba soo bandhigaya, inuu bulshada reer Somaliland cod ka raadsado oo weliba uu guulaysto, cid isku diidani ma jirto. Laakiin habdhaqanka ay koofiyad baclayaashu isku dayeen inay yihiin kuwa iibin kara bulshada qayb ka mida, isla markaana dana gaara ku fushan kara, ayaa ay dhabarka kaga jabeen. Waxaan la iloobi karin kacdoonka bulsho ee ay abuureen. Waxaan la iloobi karin sida damqashada leh ee ay bulshadu uga damqatay sida foosha xun ee ay isugu dayeen inay magacooda iibsadaan, dhaqaalana ku beddeshaan, taasoo aynu arkaynay sida isdabajoogga ah ee looga falcelinayey falkii waxashnimada ahaa, foolxumada ahaa, dilaalnimada ahaa, akhasnimada ahaa, aqoon darrada ahaa ee ay koofiyad baclayaashu isku dayeen inay dhallinyarada aqoon-yahanka ah magacooda iibsadaan. Waan ugu hambalyeynayaa dhallinyarada kaga falcelisay halkudhiggan quruxda badan ee odhanaya "Koofiyadda odaybaa sita, kaadhkana anigaa leh," oo macnaheedu yahay cid alla ciddaan doonaan u codaynayaa, codkayga ma iibin kartid, ma xukuntid, igumana hoggaamin kartid, halka aan dan moodo ayaan u codaynayaa. Waa ilbaxnimo iyo xadaarad la gaadhay, waa dimuqraadiyad iyo aqoon korodhay oo aan ugu hambalyeynayo dhallinyarada beesha Habar Jeclo ee halkudhiggan quruxda badan isticmaalay, isla markaana kaga falceliyey kooxdii isku dayday inay magacooda iibiyaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in haweenka reer Somaliland, gaar ahaan haweenka Habar Jeclo, ay hadalladii ka soo baxaya ahayd in aad is aastaan oo aad ummadda ka hor dhaqaaqdaan oo aad xishootaan oo aad wax isku fashaan ayaa idiin wanaagsan maanta. Fashilka aad fashilmateen iyo iskudayda aad isku daydeen inaad shilimaad magicii beesha ku iibsataan, taasoo aad mudan tihiin in dhammaantiin koofiyadaha iyo cimaamaddaba laydinka tuuro. Waxaad tihiin koox la shaqeeya Ictisaam, u shaqeeya Koonfur, laga xukumo Nairobi, masiirka Habar Jeclo iyo ka Somaliland midna aan matali karin. Dhallinyarada mar kale ayaan ugu hambalyaynayaa geesinimada iyo halkudhigga quruxda badan ee ay isticmaaleen. Ubaxle Media 24 ku xidhnow kana bogo.